Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cawaysin wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan. Waa wakhtiga aad nooga barateen hadaha iyo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo mar labaad ugu baaqday in ay ka guuraan dadka degan dhulka dabdemiska ee magaalada Muqdisho. Xisbiga Sincad ee Puntland ayaa ololihii ugu ballaarnaa waxa uu ka sameeyey degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Guddoomiyaha xisbiga Horseed ee Somaliland ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhici doonta Somaliland. Shirkadda Carafaata ayaa waxa ay xujay ay u qaaday xajka, islamarkaana xajka soo gutay dib ugu soo celisay magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay mar labaad ugu baaqday in ay sida ugu dhaqsaha badan ka guuraan dadka degan dhulka dabdemiska ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa faahfaahiyey howlgal ay dowladda federaalk Soomaaliya ku banaynayso dhulka dabdamiska ee magaalada tan Muqdisho, kaasi oo laga saaray dadweynihii deganaa.
Muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay, waxaan rabnaa inaan u mahadcelino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaalida degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intii hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaa insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyadna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen.
Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-ka meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahadcelin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahadcelin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeedii. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamiirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantihin.
Saacalitaatika SBC, Muqdisho.
Xisbiga Sincad oo ka mid ah xisbiyada Puntland ayaa maanta olole ballaaran waxa uu ka sameeyey degmada Dangorayo, iyadoo isu soo bax ballaaran oo shacabka Dangorayo ay ka qayb galeenna halkaasi lagu soo bandhigay hadallo lagu taageerayo xisbigaasi. Wariyaha iyaga Garowe Cabdiweli Cagaarane ayaa tegay Dangorayo, islamarkaana isu soo baxaasi ka qayb galay, warbixintanna nooga soo diray.
Xisbi siyaasadeedka Sincad oo ka mid ah xisbiyada Puntland ayaa maanta isku soo bax ballaaran oo ay ku yeesheen degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaa halkaasi isku soo baxaasi uga qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Nugaal ee xisbiga Sincad, guddoomiyaha guud ee xisbiga Sincad Injineer Maxamed Khaliif Jibiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaana halkaasi taageerayaasha xisbiga kula hadlay guddoomiyaasha xisbiga Sincad ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Sincad.
Maanta waa codkii Dangorayo iyo isu soo bixii xisbi siyaasadeedka Sincad oo ah xisbiga bulshada. Sincad waa xisbiga bulshada, waxaana markhaati u ah inta waxqabad uu ka qabtay deegaanka Dangorayo iyo deegaanada u dhow iyo in badan oo ka mida Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dhammaantiin dadkan isu soo baxay iyo wejiyadan quruxda badan codkiinna inaad ku taageertaan xisbiga Sincad. Maxaa inoo ballana? Ballanteennu waa xaggee? Waxaa dhaboobi doona haddii Rabbi idmo maalinka doorashadu ay dhacdo ballanqaadkii guddoomiyuhu uu sameeyey horay wuxuu u qabtay iyo wuxuu qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad og tihiin xisbiyo badan baa idin soo maray, laakiin xisbigaani wuxuu uga duwan yahay waa xisbi wehel dhow la ah bulshada, saaxiib la ah bulshada, codka bulshada taageeraya, u socda sinaan iyo caddaalad in la gaaro.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Sincad ee dowladda Puntland, Maxamuud Khaliif Jabiye, iyo dhammaan madaxda ururka qaybeeda kala duwan sida xogayaha, guddoomiyaha eer gobol iyo madaxda kale ururka. Waxaan sidoo kale fadhiya culimmadii, madaxdii, odayaashii, cuqaashii, gabdhihii akhyaarta ee sharafta badnaa degmada Dangorayo, dhallinyaradii, isboortiskii. Dhammaanteen waxaynu soo dhowaynaynaa maantay xisbiga Sincad oo maanta leh ololihiisii koowaad ee 8-da bisha. Dhammaanteen waxaynu nahay Sincad. Guushayaa leh, guushayaa leh.
Sincad wo uu hadlay, sinaan iyo cadaalad way hadashay, Dangoryana waa muuqataa.
Mudane guddoomiye, awoodayada waad aragtay. Awalna waxaad ahayd dadkii aad maal gashatay, waana loo jeedaa. Intaa iyo ka badanna inaad noo sii qabatay waa rabnaa, annagana inaan dhiigga yaga shubno diyaar baa u nahay. Intaa kadib, waxa weeye annaga haddaanu nahay xisbiga Sincad, waxaanu meesha ku joognaa qaybaha bulshada intooda ugu muhiimsaneed, hadday macallimiintii tahay, hadday bahdi caafimaadka tahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhallinyaradii tahay. Waxa weeye Sincad intii magaalada waxa weeye ama ugu aqoonta badnayd ama ugu dhaqdhaqaaqa badnayd ama ugu indheer garasreed buu soo socday. Ujeedka uu soo socdana waxa weeye hadafka aan leenahay baa ah dad aragti fog inaanu soo saarno.
Gudoomiyaha guud ee xisbiga Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaana madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona ballan qaaday dhisidda jaamacadda degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa.
Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay ina ku soo food leedahay doorashadii golayaasha deegaanka ee saddexdii degmo ee inoo dhinnaa, Garowe, Dangoroyo iyo Godob Jiraan. Runtii xisbigu waxa uu doortay maalintiisa u horreeyey, isu soo bixiisii u horreeyey, waxa uu doortay degmada Dangoroyo, isaga oo tixgelinaya qiimaha iyo xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya xisbiga Sincad iyo degmada Dangoroyo. Guusha yaa leh, guusha yaa leh, codka yaa leh, guusha yaa leh, guulaysta. Runtii kulligeen kulligeen Sincad baan nahay, kulligeen kulligeen Sincad baan nahay, kulligeen kulligeen Sincad baan nahay. Waxa ay yidhaahdaan in qofkii doonaya in uu isbeddel ama saamayn yeesho sannad geed buu beeraa. Qofkii doonaya inuu 100 sano saamayn yeeshana waxa uu waxbaraa cunug. Sincad waxay ku astaysan tahay dugsiga sare ee degmada Dangoroyo. Runtii waxaa nasiib darro ah oo runtii maamulka soo maaragtay soo hayay degmada ay ku guul darraysteen inay magaaladu meeshii ay mudnayd ayna gaarsiin. Waxaan ognahay magaalooyin mar la wada doortay, mar la wada magacaabay oo maanta jaamacada leh. Dangaroyo maanta jaamacad ma leedahay? Waxaan rabnaa inaan soo saarno xisbiga Sincad inuu ku guulaysto maayarka magaalada Dangoroyo. Haddii aynu ku guulaysanno, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sanadka ugu horreeya aan ka dhagax dhigin doonno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan jaamacad ka dhagax dhigi doonno. Codkiinay ku xidhan tahay, idinkaa laydinka rabaa. Soo dugsigii sare lama dhisin oo lama si fiican looma qurxin. Weliba ballanqaad kalena waa u yaallaa xisbiga maaragtay gudihiisa, waxaa yaalla ballanqaad kale oo dugsiga uu leeyahay si dugsiga loo ballaariyo oo degmooyinka o dhan, tuulooyinka o dhan u wada gaaro iyo tuulooyinkaba inuu wada gaaro dugsigu ayaa la rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad codkiinna maanta ku ciilbaxdaanin.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee ka dhisan Somaliland ayaa sheegay gebi ahaanba ururkaasi inuusan ka qaybgeli doonin doorashada la saadaalinayo inay ka dhacdo Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasoo faahfaahsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa nooga soo diray.
Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi, wuxuu sheegay inaanay ka qaybgelin doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024, wuxuuna baaq u diray komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimihii dee taagnaa doorashooyinka. Horta waxaan idiin sheegayaa wax iska kaaya bedela annaga ma jiraan. Annagu horena waanu u sheegnay, iminkana waxaan u aragnaa sharcigan doorashooyinka ee iminka dalka lala yaacayaa inuu yahay sharci saddex urur oo naga mid ahaa oo xisbiyo sharci darraa sheegtaa ay isku toleen oo isku diyaariyeen, iyagoon cid kalena kala tashan, iyagoon cidna kala tashan ayay iyagu isku toleen. Qaabkan ay u dhigeen isasaarkuna waa qaabka iyagu mar dambe xisbiyada ku noqonaya. Markaa cid kaleoo faa'iida ugu jirto annagu ma aragno.
Annagu ilaa hadda waxaanu taagnay sharciyaddii in lagu soo noqdo. Weliba waxay leeyihiin balkaalee nagu soo biira, annagaa is soo saarayne. Dee dad waxaa lagu khiyaameyn karaanu nahay. Ma nin baa intuu isagu isrida aniga soo saaraya? Waa kee fariidkaasi xagu jooga geesigaasi? Meeshan sharci baynu lahayn, dariiq bay iyagu wax ku soo noqdeen, dariiqii ay wax ku soo noqdeenna waa laga baydhay iyo dastuurkii. Wax iyaga keliya u faa'iidaa saddexdooda ayay intii gods la galeen ay ku heshiiyeen, ummadda dhan intii kale ay khiyaameeyeen. Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay isku dilaan baa layidhi. Annagu barteedii un baanu taaganay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa doorashadan inaanaan ka qayb gelayn, namana khusayso, sharcina maaha, wax faa'iido oo noogu jirtana ma arkayno haddaanu ururada nahay. Anu kolley ururka urur ahaan annagu waxaan u aragnaa inaanu wax faa'iido oo noogu jira dalka sharciyadiisii aanu sababtii aanu u abuuranay xisbigu ee ururka aanu u samaysanay waa laga baydhay. Siduu wax ku noqon lahaa waa laga baydhay, uu sharci ku noqon lahaa. Markaa wax la yaalo wax faa'iido oo ugu jira ma jiro. Halkii aanu ka taagnay baanu ka taaganay, sharci darraan u haysanaa, mana ka qayb gelayno. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan, waan axnarkii qolada commissionko, maxaa la yidhahda, doorashaanu qabananaayo, 3 bilood baanu ku qabananaayo, wax walbo gawsaanu ka daadinanaayo, wax walba waan hagaajinanaayo. Bal qoladaa waxaan odhan lahaanu kolley dhalinyarana waa u badan tihiin shaqada ku cusub. Sharciga aad ku shaqaynaysaana wuxuu idin siinayaa inay independent tihiin oo aa u madax bannaan tihiin shaqadiina ayuu idin siinayaa. Qofkuna shaqadiisa hadduu madax bannaan yahay inuu siduu u arkay inay sax tahay u qabsaya. Bal 13 urur baanu haynoo idinku aad weliba dadkii ka hawlgalay ee hawsha nala qabtay ahaydeen. Bal saddexdeedii urur, 13-kayagii urur kuma heshiis dihin iyo 13-kayagii urur kuma heshiis dihin sharcigan iyo waxaan jiree socda. Idinku haddaa independentka sheeganaysaana uu jiraa uu sheego uu jiro, bal hadda 13-kiiba isugu kaa yeedhoo na weydiiya waxaanu isku diidanay haddaa independentiin, haddii cid u shaqaynaysaana nabadgelyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku tageen magaalada Gabiley, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Khaalid Maxamed.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dhaktar Xasan Cali Gaafadhi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Xergeeye, ayaa maanta socdaal shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, waxaanay booqdeen cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley, halkaasoo ay soo indhendheeyeen shaqada baaxadda leh oo cisbitaalka u hayo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Waxaa cisbitaalka guud ee gobolka ku soo dhoweeyey Dhaktar Naciimo Yuusuf Cilmi Ayaanleh oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka ee gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxay soo kormeereen goobaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Cabdi Xergeeye oo la hadlay warbaahinta ayaa uga warbixiyey safarkooda shaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyadii wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha gobolka, madaxa cusbitaalka Gabiley ama agaasimaha cusbitaalka Gabiley, madaxda xarumaha caafimaadkeenu soo marnay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaanu halkan u soconnay safar shaqo oo aanu ku maraynay guud ahaanba gobollada dalka oo dhan, oo aanu ka bilownay gobolka Gabiley uguna sii jeedno gobolka Awdal, dabadeedna aanu u bixi doonno dhinaca bari, taasoo ah hawshii ay wasaaraddu i igmanayd ee ahayd dardargelinta howlaha caafimaadka ee dalka oo dhan, oo aanu doonaynay inaanu gobollada dalka oo dhan aanu xogagaal u noqonno xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin guud ahaanba caafimaadka gobollada dalku, gaar ahaan cusbitaalada iyo xarumaha kale caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo community levelkaba. Intaba waanu u kuurgelaynay. Waxaanu soo marnay cusbitaalkii guud ee gobolka Gabiley oo aanu dhammaan qaybihiisa kusoo wareegnay. Waxaanu soo marnay maamulkii gobolka, Oo aanu subaxii soo marnay, waxaananu sii mari doonnaa xarumo caafimaad ay ka mid yihiin xarunta Centralka iyo xarunta New Gabiley. Kadibna waxaanu usii gudbi doonnaa gobolka Awdal. Safarka iyagu sidaasuu daarnaa, wuxuu ahaa safar shaqo oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, badina ay la socdeen howlwadeennadii qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan agaasimo waaxeedyada iyo madaxa xogta ee wasaaradda, iyo guud ahaanba kolba gobolka aanu tegayna maamulkiisii oo aanu isagana la kulmaynay. Taas ayuu safarkayagu daaranaa, waxaana hogaaminayay, saan horeba idinku sheegay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waad mahadsantihiin.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.
Shirkadda Carafaat ayaa waxa ay dib u soo celisay xujay ay u qaaday xajka, islamarkaana soo gutay acmaashii xajka. Xujaydan oo kasoo degay garoonka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey, islamarkaana ka warbixiyey waxyaalihii ay halkaasi kula soo kulmeen. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa soo dhoweyntii xujaydaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Shirkadda Carafaad oo ka shaqaysa xajka iyo cumrada ayaa saaka dib ugu soo celisay magaalada tan Boosaaso xujay Soomaaliyeed oo soo gutay waajibaadka xajka. Xujaydan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa isugu jiray rag iyo haween. Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka shirkadda Carafaad ayaa sheegay in xujaydan ay soo guteen waajibaadka xajka, isla markaasna iyaga oo nabad ah ay dib ugu soo celiyeen deegaanadii ay ka tageen.
Shirkadda Carafaad runtii waa shirkad aad iyo aad u baaxad weyn ka shaqaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo dhan, sida Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag, Highland, gobolka Bari oo aad u baaxad weyn. Xaqiiqdii shirkadda xarumaheeda ugu waaweyn waxay ku yaalaan Garowe oo Nugaal leh, heerka koowaadka labaadna wuxuu ku yaalaa Boosaaso. Alxamdulilah, waxaa meeshaan ka qaadnay xujay aad u tiro badan ay shirkadda Carafaad ka qaaday gobollada oo dhan oo mataqaanaa Puntland. Ilaahay wuxuu nagu mataqaanaa nagu caana weyneeyey, si nabad ayaan ku geynay boqortooyada Sacuudiga, Ilaahayna wuxuu nagu keenay nabad. Haddii inta aan kaga gudbo, shirkadda Carafaad waxay ugu talagashay xujaydeeda khidmad ee u khidmaynaysa xujaydeeda oo gobollada dhammaan Soomaaliya oo dhan bay ka keentay, khaasatan Puntland ay ka keentay. Khidmadaas waxay tahay xujaydu in mataqaanaa intaysan tegin laga baraarujiyo acmaasha ay qabanayaan, sida cimrada oo kale, xaajka oo kale iyo safarooda in lagu khidmeeyo. Waxaa kale u diyaarisay shirkadda Carafaad in ay mataqaanaa 50-ka qofba sheekh u samayso, sheekhaasoo ka baraarujinayo acmaasha, hadday Maka tahay, hadday Madiino tahay, hadday Maka tahay, iyo mataqaanaa arrimihii xajka maalintii la gelayo oo sida Mina, Musdalifa, Carafa. Xaqiiqdii waxaa weeye shirkadda Carafaad mar kasta waxay u taagan tahay khidmadda, khidmaynta ama u adeegidaanka xujayda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo sidoo kale dadkii soo gutay waajibaadka xajka ayaa dhankooda u mahad celiyey shirkadda Carafaad, waxaana ay sheegeen inay ka heleen adeeg wanaagsan.
Acmaashii xajka haddaan fiirinay, uma egeyn wax lagu qadi. Waxaanan maaragtay leenahay dadka ummadda islaamka oo khaasatan Soomaalida oo afkayga garanaysa, xajiya intaan xajka la xidhin, oo xajiya idinkoo xoog leh, oo dadka masaakiinta ah oo la riixayo ha laga xajiyo, saasaan odhan lahaa. Dhulkeennan hadda gobolka xamalaad baa jiray ka xajiyey halkan oo culamo ay maaragtay maamulayeen. Dhammaantood waa dadaaleen, xamalaadka dhammaantood waa dadaaleen. Dee dadaalku ninba meel buu joogaa, laakiin waa dadaaleen, waana mahadsan yihiin.
Nabadgelyaanu qabnaa, Ilaahay waa nabad keenay. Waxaan intaa ku darayaa shirkadda Carafaad oo na xajisiisay oo na qaaday, way doorkeedii way ka soo baxday, hadday tahay hoyga, hadday tahay transportationka, hadday tahay dawaafinta. Waxaan odhan lahaa ha la ogaado shirkadda, hana lagu dadaalo. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyahana ku gaadhsiiyo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo soo dhameeyey acmaashii si wanaagsan oo qurux badan ugu soo dhameeyey. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Alcarafaad baan u mahad celinaya oo si wanaagsan oo hagar la'aana noogu shaqaysay oo xujayda aad iyo aad ugu dadaashay oo waxyaalo badan u qabatay, oo aanu aad iyo aad u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo ay noola shaqeeyeen oo ay noogu dadaaleen oo habeen iyo maalin ay noogu soo jeedeen.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Carafaad oo xafladdii aan la soconnay ahayd, dadaalkii iyo culayskii badnaa ee ay sameeyeen iyo siday xujaajta ugu adeegayeen iyo dhibihii yaryaraa markay dhaceen, dhaawacyada iyo xanuunka, sidii ay u garab iyo taagnaayeen. In badan baan u mahad celinaynaa. Ilaahay ka sukow, dadaalkaa ay sameeyeen waxau ahaa kan lagu soo badbaaday, halkaa lagu soo gaadhay. Aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay wehelinayeen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray xoolaha kala duwan ee lagu qala suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo aan lagu soo gowracin kawaanka qaliinka ee Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani bulshada la wadaageen fariimo ku aadan badqabka iyo hanaanka fayadhowrka xoolaha lagu cuno magaalada Burco.
Kambeynkan la qaaday waxa weeyaan kambeyn uu ka ratibmayo culays fuuli doona dadkaa ku kibraya magaalada. Waxaan doonaynaa inaanay noqon wax idinka culays idinku noqda, annagana culays idinku noqda, oo maalin walba aanu booliis aanan adeegsan ee aynu marka horeba isfahno. Haddii aynu isfahmi weynay aanu in badan wacyigelino la fahmi waayey, maanta waxaanu leenahay askar baa la adeegsanaya, askar baa la adeegsanayaa, muddaanay soconaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, idinkana idinka rajaynaya inaynu ismaqli doonno.
Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waxaanu shacabka u sheegaynaa maanta laga bilaabo in la ganaaxayo, in la isku xidhayo, inay tahay dembi qofkii lagu qabto isagoo xoolo ku qalaya meel ka baxsan, haddii Ilaahay ka dhigo, kawaanka. Xoolaha kawaanka lagu qalayaa, hudheelada, haddii Ilaahay ka dhigo, sariibadaha, dadka ku iibiya meel ka baxsan suuqyada, dhammaan waa loo imanayaa. Qofkii aan juwanka sidan xoolaha iyo neefkaa lasoo qalay waa lagala wareegayaa. Goob kasta oo xoolaha lagu qalo oo aanu hayno xogtooda waa laga howlgelayaa. Xoolaha la yimaado ee meeshaa la yiraahdo ku qalana waa lala wareegayaa, dowladda hoosaa la wareegaysa.
Goobaha lagu qalaa waa goobo cayimano, waynu naqaanaa. Dadka qaar waxay ku qalaan guryaha dhexdooda, dadka qaar waxay ku qalaan geydhadh iyo meelo la midoo ay ku dhex qalaan xoolaha, dadka qaar waxay ku dhex qalaan intay aydaa ku soo qalaan oo meelaha garawaaga dhexdiisa ku soo qalaan ayay waxay keenaan hudheellada. Hudheelladii waxay samaynayaan nidaam darro xun, hilibkii qeydhnaa ee sariibadaha lagu tagala suuqay ku iibinayaan, isla markaana way bislaynayaan, waxaanay suuqa ka saarayaan dadkii ganacsatada yaryarayd ee sariibadaha hilibka ku iibinayay. Waxaasoo dhan waa dembi. Qofkii lagu arkaa laga bilaabo maanta taariikhdu intaa tahay, kaambeynkaa ballaadhan ee madaxdii gobolka iyo degmaduba isugu timi, ciidankii dowladda hoose joogaan oo ciidankii qaybta booliisku joogaan, dadka waa uga digaynaa.
Haddaan wasaaradda nahay xanaanada xoolaha, waxaan mas-uul ka nahay in la ilaaliyo caafimaadka hilibka. Bulshadu waxay cunayso, hilibkay cunayso in lasoo hubiyo. Ka wasaarad ahaan anigu wixii howlana lagu baahnaa, isagoo wasiirkuna hogaaminayo oo amarka amar wasiir uu yahay, waanu diyaarinay. Sayladda xarun baanu ku leenahay, dhakhaatiirta way hubinayaan xoolaha intaan la geyn kawaanka, oo neefkii xanuunsanaya waa laga reebayaa.
Waxaan idinka digaynaa intii hadhow taa odhan lahaydeen inan baa xidhan, inan baa xidhan, qofkanaa xidhan, cadaalad darraana lagu soo xidhay. Arlaamiga qashinka ka daa oo qashinka gaadiid baa jira kaa qaadayee la sug gaadiidka. Marka aad xoolihii marka adladaa ku qasho, dhiiggii uskii kaga tagto ee daad soo maro, ubadkaagii carruurtaadii unbuu wax yeelaya. Ha qiimaynin shilimada yar ee uu kaa qaadayo kawaanku, qiimo caafimaad darrada ama aynu inagu ka qaadayno ama ubadkaaguba uu ka qaadayo.
War dariiqa haddaydaan xaalayn oo wax ku darayn oo dowladda hoose la shaqaynayn, xilkeeda ha gudatee, iyada xaala ku dhaha, idina wixii dheeraada ka ilaaliya. Sida bini aadmigu wada shaqeeya waa sidaa. Gawaadhidii way mari jirtay, xaafadaha waynu wada jiraan, nin walba xaafad buu ka soo toosay, gaadhaa soo mara marka lagu ridaya waan arki jiray. Dee markaan xaafadda xaggaa ku jiray, gurigeyga ku jiray. War waxaan maanta soo kordhay ha layska joojiyo. Ma dad reermiya magaalada soo galay oo aan garanayn sida xashiish gaadhiga loo saaro?
Sidii Qawaabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, wanaga intaas.